Boosaaso waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Boosaaso dad ilma adeera kuma dagaalayaan, meelaha banaanada ha iskula tagaan oo xabadda ha iskula diraan. Boosaaso dadka isdagaalaya banaanada ha iskula baxa tan, laakiinse ganacsatada maatada yaan wax culaysa loola imaan. Arrintaa waa uga degaynaa.
Waa fariintii ugu dambeysay ee ay soo direen dhallinyarada jamaahiirta iyo sidoo kale warqad xasaasi ah oo xilligan ka soo baxday ciidamada Guuto Bari. Waxaana fariintii ugu cuslayd loo diray kooxaha qowlaysatada ah, waa qoladan magaca Dani wadato ee BMBF iyo qoladan iyana magaca ilmadii aanan wadato ee PMPF. Waa ujeedaan reer Bari, halkainaan maanta kala hadlay, xaqiiqadan u bayaaminay. War hadda nina ninkama xaliyo weyne eh, fadhigaha laga kacaa niri. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, anigu ma aqaani mataqaanaaye, hadalka laba kama dhigo hadduu hal yahay, xaqiiqadana kama warwareego, xaqu wuxuu yahayna kama gabado. Hadday muro ka qaraar tahay bannaankan keena. Aniga warqadaa soo baxay, warqad habeen xalabay waxay ka soo baxday Dani, warqadna maantay baa ilmadiiana soo saareen, warqadna hadda waxaa soo saaray ciidamada Guuto Bari. Warqadahaas waan idinla wadaagi doonaa. Warqadda ciidanka Guuto Bari soo saareen iyadana halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad baa mahadsantii. Horta gobolkan inuu lahaanshiyo helaan rabaya, Boosaaso waa ay heshay maanta lahaanshiyo. Taladeeduna waxay ka go'daa beelaha Siwaaqroon, Cali Saleebaan, Dashiishe, Cali Jibraahiil, Warsangeli iyo sidoo kale beelaha kale ee Hartiyad iyo Daarood ee halkaasi degan. Boosaaso haddii la oran jiray waa mataqaanaaye waa magaalada ganacsiga Puntland, haatan waa magaalo reer Puntland ay leeyihiin una daba fadhiisanayaan beelahaasi aan soo taxay. Hadda ilma adeerayaalow, Afrikaanku caqli ma leh. Afrikaanka markaan ka hadlay kama wado dowladahaas Kenya iyo Etoobiya iyo madaxdaas kale Afrikaanka kama wado. Waxaan ka wadaa Soomaalidu wax caqli ah oo kaa celinaya haba yaraatee malahan. Adduunyadu dastuur bay ku dhaqantaaye, iyagu dastuur ma xeeriyaan. Soomaalida ugu sii daranoo ehelnimo iyo walaalnimo iyo darisnimo ma yaqaanaan. Calooshooda ayay la ciyaaraan, waa calooshood la ciyaar. Qabiil baa saakay warqad soo saaray. Ilaah baa idinku dheershayay, warqadda ay ilmadiiana soo saareen waatan: shacabka garoonka Boosaaso agtiisa degan ha isaga guuraan, waxaa naloo diiday garoonka magaaladan, rabna inaan garoonkaas qarxinne. Xalay Dani baa warqad soo saaray, waa isagoo madaxweyne dhan oo Puntland ah buu warqad soo saaray. Wuxuu yidhi dadka ku dhowdhow agagaarka dekadda ha isaga guuraan, shaqaalihii DP World xafiiska BMBF ta ha aadaan, magaalada waxaan ka saaraynaa koox shufta ah. Ilma adeerayaalow, gari allay taqaane, ciidanka Guuto Barina warqadaanay soo saareen ila arka. Markaan leeyahay wareer Baryow fadhiga ka kaca, waxaan arkaa dad aan caqlina ka celinayn, aqoonna ka celinayn, darisnimona aqoon, walaalnimona aqoon, ubucna ku jiro, weligood colaada aan arkin oo xabaddaas u arka rajo u arko, weligood colaad maarag Cismaan Maxamuud. Inay iska qabtaan baan rabay. Reer Bari fadhigayna ka kaceen, warqadaanay soo arkeen soo saareen ila akhriya. Waa tanaa warqadda, waxay ka soo baxday ciidamada Guuto Bari. Beelaha kala duwan ee gobolka Bari ayay warqadan afkooda ku hadlaysaa. Waa war-saxaafadeed soo baxay 11-ka Sebteembar 2024. Waxaa ku sawiran shaabadii ciidamada Guuto Bari. Sida la wada og yahay, waxaa qasan xaaladda amni ee gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Dhammaan dhinacyadu xaaladan ay khusayso waxay ciidanka difaaca gobolka Bari iyo guud ahaanba magaalada Boosaaso ugu baaqayaan in si deg deg ah loo xaliyo si shacabka Boosaaso u helaan nabad. Waa qodobka koowaad. Labo, sidoo kale ciidanka xoogga Guuto Bari waxay diyaar u yihiin difaaca magaalada iyo guud ahaanba gobolka Bari. Ciddii nabadda Boosaaso khalkhal gelisa waxay la kulmi doonaan tallaabo gacanqaad ah oo ku habboon. Boosaasona waxay yeelan doontaa lahaansho. Sanad ka hor falkii hore ee shacabka Boosaaso aad iyo aad aan lahaanshadaas ku dul socdo, waa kaas. Boosaaso waxay yeelan doontaa lahaansho. Hadalkaas ma idan deeqay? Waxa weeye waa xariiq gaduudan weeye, aan halkana loo mari karin, halkana loo mari karin. Boosaaso waxay yeelan doontaa lahaansho. Iga qabsada.
Gobonimo hadalka aan halkan ka abaabulayay dadkayga wuu gaaray. Aad baan idinkugu bogaadinaya hadalkaas lahaansho. Sanad ka hor falalkii hore ee shacabka Boosaaso ee gobolka Bari loogu geystay ayaa la ysaga aamusay. Hantida iyo dhibaatadii hore baa loo aamusay. Sanad ka hor dad baa inta la qixiyey oo la baaba'shay baa la yidhi waan u tanaasulay, inta Dani tunka soo taagay. Maantayse ciidanka guuta Bari waxay ballan qaadi doonaan inay difaaci doonaan shacabka Boosaaso, la iskumana dhex dhuuman doono. Hadalkaasna qabsada. Ilaah baan idinku dhaarshay, tolow iyo Soomaaliyey, saddexdaas warqadood idinku inta miisaan kafad saartaan, teebay lexla jeclo ka muuqataa? Teebay lexla jeclo ka muuqataa? Keebaase hadal dowladeed u eg oo u turaya shacabka iyo maatida iyo hooyada garab raratada ah iyo hooyada caanaha waddada ku godayso iyo wiilka maskiinka ah ee subaxii dekadda xamaaliga u doonta? Ilaah baa idinku dhaarshay, idinku saddexdaas warqadood intaad kafad iyo caqli saartaan, tee u adeegaysa? Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ciidamada guuto Beri baan taageersanahay. Aniga fikirkayga waa cadyahay. Mooryaantan Dani iyo ilmo Diyaana midna ma wato, mana taageerayo. Beel ahaan anigu nin Cumar Maxamuud aan ahay. Hantida ugu badan ilaa shan, lix, toddoba shirkadood oo waaweyn ayaa gobolka Bari, magaalada Boosaaso iiga diwaan gashan. Hadday maanta magaaladan burburtana, qofka ugu horreeya ee hantidiisa ku waaya waa aniga. Waxaana difaacanayaa maantada iyo hantida magaalada iga taallo. Ciidamada beesha Cumar Maxamuud ee halkaasi joogo ee mataqaanaa ciidanka Dani ku jiro, hadda waxaan idinku amraya inaad ku dabafashaan ciidanka guuta Bari. Dhammaanba ciidamada beelaha Bari waa in lagu dabafaylo. Wiilashaasa ina matalaya, wiilashaas aynu ku dabafaylo. Ciidanka guuta Bari aad bay u mahadsan yihiin, magaaladay ku jiraan. Hadday xabad dhacdana, waxaan halkan uga caddayn doonaa meelaha ay weerarayaan. Horta xaafadda xunta ina Diyaana ku goodansan yahay baad gubaysaan oo weeraraysaan hadday hal xaba ridaan. Ciidanka xunka iyo Dani ayraboorka eryadiisii dekadda ku suganna iyadana waad qaqabanaysaan. Waayo, ma nin baa sharciga ka weyn? Maya. Ina Diyaana ciidanku uu garoonka ku weerarayo ma ciidan dowladeed baa? Maya. Dani ciidanku shacabka ku weeraraya maxay yihiin? Waa ciidan jifiyood. Ciidanka guuto Barina waa ciidan lexla jeclo ka hayso gobolka Bari, waa ciidan difaacaya sharafta magaalada, waa ciidan difaacaya maatidooda. Shacabka gobolka Barina warqadda waxaa ku qoran: ma jirayo qax, wiilashiina ayaa idin difaacayo. Alla Ilaahay, nimankaas halkaasay ii dhigaan hadalka, waan intaan rabay. Adduunka wax noo maanislaan la yidhaahdo ma jiraan. Soomaalidu caqli kaama celiya, awood baa kaa celisa. Beesha Abgaal markay lahaayeen unugkaa leh waad ku saxnaydeen. Saa Farmaajo baa inta wakhtigiisii dhammaaday muddo korors ku darsaday, dastuurkiina jabiyey. Haye, caqli kaa celinaya male, soo inaad awood isaga celisid maahan. Wallaahi oo bilaahi, Hawiyo, maalintaad unugkaa leh lahaydeen waad saxnaydeen, haddaana fahmay. Ha bilaahi baa idinku dhaarshay. Fiiri, ninka Qardho ka yimiday waa 200 oo kilomitir. Xataa deegaanada u dhow dhow Boosaaso ma dego, xataa caanaha iyo qoryaha ma keena magaalada. Ciidan baa inta xero lagu gurtay oo madaafiic la soo gatay baa la rabaa in garoonkii ishii dhaqaalaha la burburiyo. Danina dekadu ka soo duulaya. Haye, dadkii gobolka Barina saas u fiirsanayaan. Ma wax la fiirsan karaa? Soo dowladnimadii iyo dastuurkii lama burburin. Adeer macaana, ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Aad baad iigu matasheen warqaddaas soo baxdayna waa idinku raacsanahay. Dhammaanba ciidamada beeshayda iyo beelaha kale ee fikradayda raacsan, ciidankaas guuto Bari baa ina difaacaya. Magaaladan ayaa laga qaxin shacabka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal habar oo garab rarataha oo magaalada ka qadaxda waxaa ka fudud ina Diyaano oo dhegta lagu dhego iyo Dani tunweyne oo la iska qabto. Labadaasaa ku filan. Hadalkii iyo mataqaanaa hebelow iyo waa dhammaatay. Anu nin Maxamuud Saleebaanaan ahay, ma raba magaaladan in laga barakaco. Hadday xabad noqonayso oo magaaladan xabad ka dhacaysana, waxaa u dhimanayo Daniyay Diyaano, labadoodaa u dhimanayo, labadoodaana xilka ku waayo. Gardarre ma aqaani anigu, xaqa anigu inaan caddeeyaa layga yaqaana. Waxaa kuu soo haray arrin aan in badan qarinayay baan rabaa inaan fashila caaway, halkaana idinkula wadaagi doonaan. Walaalayaal, nimankan marka laga soo tago in la isku qabtay khayraad iyo macdan qodis.
Walaalayaalow, Soomaaliya iyo reer Baryow iyo reer Puntland waxaa ka dhexeeya xinjifiyeed oo muddo dheer soo jiitamayay. Nimankan Bahdir waa nimankaas mataqaanay boqorka iyo ka dhasheen xoogaa iyagaa ugu tugtugroon Cismaan Maxamuud. Deni nin ganacsadaa buu iska ahaa, wuxuu rabay baarlamaanka federaalka inuu noqdo. Iyagaa ku dhegay oo u diiday xildhibaankii. Dee nin lacag haystuu ahaaye Xasan Sheekh Maxamuud buu inta la xirtay buu wasiirka qorsheynta ka dhigay 2012-kii, 13-kii meelahaas. Wasiirka qorsheynta markuu ahaa Deni sidoo Puntland u hogaaminayay waad ogeydeen. Nimankaas maalintuu ciilku u qaaday Deni wuxuu go'aan ku gaaray nimankaas inuu maalinkaas meel shu arka kaga aargoosto. Iyaguna waa ogaayeen. Doorashadii Puntland lagu tartamay, Deni lacag buu haystay, wuu ku soo baxay. Maalintii waa iyaga mucaaradka noqday. Waxay markay rabaan xinjifiyeed inay siyaasaddii Puntland ku dabaqaan, ma dhacaysa walaal. Annaga idinka caqli badan, dad idinka caqli badan baa joogo, idinka hub badan baa joogo, idinka karti badan baa joogo. Mulkiilayaashii Puntland baa joogo aasaasay. Shalay Puntland markii lagu soo duulayay, la burburinayay, dadkii waxaad ahaydeen Jaamac Cali Jaamac iyo dadkii magaa ku soo duulay baad ahaydeen Puntland laga badbaadiyey. Haddana waa laidinka badbaadinaya. Anigu hadalka ma qariyo, aan runtaan dadka ka sheega. Xinjifiyeedna guryihiina la aada. Maadeer, ma meelaysan xinjifiyeed ka jirin baa jirta? Dee isku qoriwaagu Soomaalida dhexdiisa waa ka dhex dhaca. Jifiyuhu waa is hayaan, meel kasta jifi waa isku haysaa. Dardha la aad walaal. Laakiinse xinjifiyeed ishii dhaqaalaha Puntland marnaba gorgortan kama gelino, kumana dabaqaysaan. Hadalku hadduu laba yahay, hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Waa intaas. Arrintaas muddo badan aan qarinayay, waxaan islaa war waxaan caqli ha yeeshaan, laakiinse hadda lama qarinayo. Nimanka Bahdir baa la dhahaa, waa ilmo Diyaano. Denina waa bahal Dhulbahante, iyagu waa reer Geesoo Deniya tiimkoodu, nimankaana waa reer Diyaano. Xin jufiyeed baa ka dhexaysa, waxbay isku quuri la'yihin. Xinkii baa la rabaa marka bulsho dhan iyo ishii dhaqaalaha Puntland in lagu naxuusiyo, ma dhacayso, waa laidinka badbaadinaya. Hadalka badin mayo. Ciidamada gobolka Barina gobonimaan leeyahay. Haddana qof kasta waxaan aaminsanahay inuu fahmay wax meesha ka socdo. Yaan waxba lagugu sheekayn. Xasan Sheikh baa soo diray, yaan lagugu sheekayn. 2021 Xasan Sheikh baa joogay? Soo lama soomaysan oo dhan Farmaajo soo diray. Farmaajo hadda ma joogaa? Hadduu Xasan Sheikh, hadduu Farmaajo xilligaas soo diray, waa maya. Xaqiiqadu waa intaas. Xunjufiyeed walaalayaalo, deegaanadiina la jooga. Awal buu Khaliif Sheekh Maxamuud sheegay halganka SDF intii lagu jiray 30 iyo 47 sano ka hor buu sheegay. Wuu yaqaan nimanka Cali Islaam Cismaan Axmed waa is yaqaan. Nimankaas xinkoodii iyo qurunkoodii ay guryahooda la joogeen bay waxay la yimaadeen masraxyadii siyaasadda. Waryaa, beeluhu waa isayaan. Nimanka Ciise Maxamed markii madaxweynaha Puntland hayeen Faroole waad ogeydeen, Cabdiwali Cali Gaas waad ogeydeen. Bal idinku jufiyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud isaysta ma aragteen? Waa maya, ma dhacayso. Xinka jufiyaha iyo qurunka iyo dhaqan xumada aad guryihiinni kala soo tagteen la aada. Sideedana Soomaaliya wax Soomaaliya caqli iyo dastuur midna ma ixtiraamaan Soomaalidu. Xasankaas caaqa ah ee meesha joogo berri ogaada tan ku dhacda. Soo dastuurkiima burburin. Sheekh Shariif oo dhan harti Abgaala wuxuu leeyahay Xamar anaa leh, adigu waxay islaa tahay ku laaba Ceel Qooxle iyo Ceel Dheer iyo Masagawaa buu dhahay. Ogaada, hadalkaas iga qora. Ma burburin karo Xasan Sheekh Maxamuud, waa laangaab xunoo mataqaanaayay ii sheeg Wacaysle ah. Ninkanna waa harti Abgaal. Sheekh Shariif baa berri marinaayo hub soo dhiganay. Ogaada, hadalkaas iga qora, hadalkaas iga qora. Waayo dastuurkii waa kaasaa la burburiyey, Danina kii Puntland oo burburiyey. Haye, reerihiisa marka ma jufiya ay saynaya meesha. Waryaa, qof kasta oo Soomaaliyeed deegaankaaga adaa ka mas-uul ah, yaan lagugu talin. Dhaqan xumada waa maanta baan uga jeeda indheheeda Boosaaso. Maantay baan Boosaaso indheheeda uga jeeda. Magaalo aan lahaanshiya lahayn oo Soomaaliya ku taallana inta dastuur iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo caadila la helayo, wareeraha u badanow ilaashada magaaladiina. Wax badan baan anigu mataqaanaa caqliga Soomaalida islahaa, bal caqli ha ku kala laabta. Ba adigu ninka 200 oo kilomitir Boosaaso u jira maanta xeryaa uga dhisan. Waxaan gubayaa garoonka inta warqad xuna wiiftaa la soo saaray. Danina waxaan gubayaa dekadda inta warqad xuna wiiftaa la soo saaray. Ciidankii barina maxay dhaheen? Guuta bari idinkaa fudud oo baxaya. Shacabkiina waxay dhaheen ma qaxi kartaan. Alla laan dheeraysana. Salaam baan idiin saaray. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay saas ula socdaan. Wabillahi towfiiq.